Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Togdheer oo ay wehelinayaan maamulka gobolka, ka degmada iyo taliyayaasha booliska qaranka iyo asluubta ayaa si wada jir ah uga qayb galay munaasabad lagu shaacinayay wakhtiga uu bilaamayo horyaalka ciyaaraha gobolka Togdheer, kaas oo ka furmi doona garoonka Alamse Stadium ee magaalada Burco maalinta Khamiista. Mas-uuliyiintan oo hadalka iska daba qaatay ayaa dhalinyarada sboortiska gobolka Togdheer ku gubaabiyey inay ilaaliyaan ammaanka, islamarkaana ku dadaalaan sidii ay guul ugu soo hoyn lahaayeen magaca ay huwan yihiin ee gobolka Togdheer. Waxaanay shaaciyeen in laga xuli doono dhalinyarada u safan doona ciyaartoyda gobolka Togdheer ee loo yaqaano xulka gobolka. Waana kuwan mas-uuliyiinta oo ka hadlaya arrimahaasi.
Wareegiina inooga bilaabi doonaa Khamiista hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay wixii wada tashiya iyo wixii dacwadaa guddida khaaska aynu sameyno ayuunbaa loo daba fadhiisanaya.
Ay maanta sharaf inoo tahay in gobolkii Togdheer oo kooxaha intaa leeg ay joogaan, tartankaasi inoo bilaamayo inaanu joogno. Horta maanta sharaf ay noo tahay.
Waxaa halkaa aa u joogtaan iminka kooxaha ciidamada waxaa keliya loo sameeyey inay isboortiga gobolka ka qayb qaataan, oy sumcad wanaagsan ka keenaan iyo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo guul gobolka Togdheer ku faano.
Haddaan nabadgeliyo jirin, cayaar jiri mayso. Haddaan nabadgelyo jirin, horumar jiri maayo. Haddaan nabadgelyo jirin, waxbarasha jiri mayso, cibaadaan jirayn xitaa. Amnigu iyo iimaanka dee amnigaa la hormariyey. Gobolkana insha Allahu waxaan u rajaynayaa maaragtay in Ilaahay subxaana wa tacaala guulaha gobolladana Ilaahay maaragtay kuwa qaada ee hela ee nabadgelyo ku qaada Ilaahay inaga dhigo insha Allahu tacaala.
Waxaan idinla dardaarmayaa, berigii hore Burco marka la yidhaahdo waynu wada ogsoonnahay, ama raggiina yararee dhallinyarada ahoo waydun maqasheen in reer Burco odhan jireen hadday kubadda ku dhaafto ninkuyuu ku dhaafi. Laynama bedelina, raggu raggii weeye ama raggii baa dhalay. Waxaan idin leeyahay inay keentaan Burco sidii ay ahaan jirtay baa laydinka baahan yahay. Guulla way idiin rajaynaynaa.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi, Xildhibaan Rashiid Faarax iyo xubno kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey heerka dhallinyaradii kubadda cagta ee gobolka Togdheer ay ku lahaan jireen waayadii hore, iyagoo hogatus, tilmaan iyo talooyin kala duwan dhallinyaradaasi faray.
Waxaynu xaq u leenahay annaga mas-uuliyiinta gobolka waanu ka hadlaynaa, waanu soo gudbinaysaan, laakiin ciddii fooda iyo maxay ahateen wax kale iyadu meesha ka wadaa, iyada waxaa jooga guddiga amniga iyo nabadgelyadaan u dhiibaynaa. Waa qofkii daacad ka ah gobolka inuu noqdo, wuxuu xaq u leeyahayna helo, wax saxanna aynu maxay ahateen aynu isku raacsanna aynu la nimaadno. Qofkaasi wuxuu sida waddada sharciga buu soo maraya, sidii dhallinyarada hore inoogu timi.
Waxaan doonayaa inaan laaciba oo gobolka Togdheer u safan oo adinkiisu soo xushay oo soo jaranjarooday oo jaranjaradii kale ee elayska lahayd yimi. Mugdi baa ku jirtaa iminka, meel madow baa fadhidaan. Ninkii laambadda agteeda iman lahaa baanu doonayna annagu ee heer gobol ahaa. Taas waxaa uun adinkaagana qofka u haya.
Anoo runtii mas-uuliyaddeeda anigii Xildhibaan Rashiid iyo annagoo xildhikiisa dhalinyarada aatiin oon jecelnay gobolkayga mar walba horumarka, waxaanu ka howlgallay in wixii aad ka cabanayseen la fuliyo. Halkan guddi baa la sameeyey lix xubnooda. Guddidaasi wasaaraddana way ka madax bannaantay. Dacwadda halkaas idinku taallaa. Markaa xeerkaa qaadanaysaan, lixdaa xubnoodna magacyadooda iyo telefoonadooda idinku qoran, isku adkiina waa qaadanaysa, saddexdaa waraaqood baa qaadanaysaan. Wixii wax way qaldami karaan. Waxaa la isku dayay in koobkaasi cadaalad baynu u baahanay, cadaalad baa loo baahanya.
Cabdiraxmaan Trike, Telefishinka Horyaal, magaalada Burco.